Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa lagu qabtay dalka Holland. Warbixintan waxa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay wadanka Holland kulan lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Kulanka lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Somaliland ee wadanka Holland, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee ka jira gudaha Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Oo anoo magaca matalaya jaaliyadda Somaliland ee Holland aan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed oo martiino ah. Welcome baan leeyahay oo kusoo dhawow Holland. Waxaa kale oo mar labaad soo dhaweynayaa inta la socota iyaguna martida inoo ah, hadday ka yimaadeen wadamada kale Yurub iyo hadday ka yimaadeen waddankeeniiba, iyagana welcome baanu leenahay. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in caawa haddaynu nahay jaaliyaddii Holland aynu soo dhaweynay mas-uuliyiin ka socda waddankeenii oo marti inoo ah. Waa kii koowaad ee inoo yimaada intaynu jaaliyadda aynu midaynay. Waxaan rajaynayaa inay kuwa dambana oo badani ay ku xigi doonaan.
Culimaudiinka, hablaha quruxda badan leh iyo dhammaan dhallinyaradeenna, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolay anigu waxaan ahay guddoomiyaha xusbiga Waddani ee UK. Badina waxaa nalooga bartaa, dee dhinac baa nalooga bartaa inaanu ka hadalno. Sacaawa way ka beddelantay. Caawa waxa weeyaan oo noo sharafa inaanu u nimi ama aanu la kulannay waddankan Holland shacabka Somaliland ee deggan oo meel ku midaysan oo caawa u yimi inay soo dhoweeyaan guddoomiyahoodii golaha wakiilada. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Haddii aan in yar yar taabto, kolley waddankeenna waynu la soconnaa. Waddankanaynu waddankeennii wax dhib yar ama si yar umaynaan helin inaynu la soo noqonno gobonnimadeennii inaga tagtay ama aynu sida yar aynu isu dhaafinay.
Iyo adagi waxaa had iyo jeer u fiican ina ay ku koobnaadaan xusbigooda markay iyagu loolamayaan ee aanay cay iyo hadallo xunxun aanay isu marin miidiyaha. Ee ninkii rabaa, Netherland baanu joognaa, qalin bay nagula xisaabtantaa, anaguna warqad baanu ugu ridnaa boosta, iyaguna inay qalinku kala qaataan waxooda, ninkii talo u dhiibaya ninka kale u gudbiyo oo ay ka hadhaan miidiyaha waxa laysu marinayo oo ay miidiyaha ka hadhaan. Kii madaxweyne noqda, hadduu ka madaxweyne ninka hadda fadhiya ee ra-iisul wasaare yahay iyo hadduu ka haysta yahay iyo hadduu ka dambe la dooranaya yahay, mid walba waa madaxweyneheeni, mid walbana waa ninka inoo talinaya. Inaa had iyo jeer Somaliland Somaliland lagu taagnaado unbaa fiican. Oo anigu gabadh reer Somaliland baan ahay, gobolka Togdheer baan u dhashay, gobolkaygu weliba uu dib u dhigsan yahay oo dib u hadhay oo aan waxba loo qabanay, gobolada kale ay ka horumarsan yihiin. Haddana waan ku hambalyeynayaa maxay tahay taageerada aan Somaliland u haayo. Waxaa kelmadda aan ku soo gunaanadaya waxay tahay inaad ka hadhaan oo odayaasha suldaan reerka beesha reer hebel baan ahay le inuu marfaayirka iska dhigo oonu beesha reer hebel ku xisaabtamo reer Somaliland baan ahay, maxaa wax la
Reer Somaliland ee ka yimi dalalka Yurub ee kale ay ka mid yihiin Jarmalka, Austria, Belgium iyo France iyo Ingiriiska. Runtii aniga waxay igu filan wejiyadiinna iyo farxadda halka ka muuqata iyo jaaliyadda reer Somaliland oo markii ugu horreysay iyadoo midaysan mas-uuliyiintii qaranka soo dhaweynaysa. Waxay la tahay intaasi caawo igu filan tahay inaan hadalka iska daayo, malaa way habboon tahay. Waxaa ka warqabteen kolleyba golaha wakiiladu wuxuu ku jiray fasax, marka waxaas lahaa waxoogaa aad soo yaraynasatid, kambeynkii baa soo dhowo.
Markaa fasax baanu imi Finland, 3 wiig baan hadda ka soo maqnaa waddankii. Waxaan doonayaa inaan waddankii ku noqdo, fasaxii soo gaabiyo. Xaaladaha hadda ka jira Somaliland, waxaan jeclaan lahaa, nin halkan kaftamayay baa yidhi baalkii waxaan u diray Hargeyso, weli madaxtooyadaan usii diray. Markaa baalkii inaad naga soo ceshataan waanu jeclaan lahay.
Kulankii jaaliyadda Somaliland ee ku soo dhoweynaysa golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ugu dambeyntii waxaa su'aalo laga weydiinay qalqalka siyaasadeed ee ka jira gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Cable, Holland.